Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastaad joogtaan. Dadka ukunta ama beedka afka ku rita ee iyada oo qeedhin liqa, iyaga oo aaminsan markaa inay full protein ay ka helayaan oo si deg dega ay ugu cayilayaan ama ay ugu naaxayaan, ay ugu buuranayaan, tamar aada u weyn ay ka helayaan, nafaqadaradii meesha ay ka baxayso, isla markaana dhamannadu ay soo kuusmayaan, wejiga ay ka bararayaan, ay ka naaxayaan, timuhu ay ugu baxayaan, awoodooduna ay u fiicnaanayso, ayaa waxaa ku gadaaman khatar aad iyo aad u weynaynu muuqaalkan insha Allah kaga digayno. Haa, ukuntu borotiin bay leedahay, nafaqana way leedahay, waxaanay leedahay caafimaad jidheed oo waa lagula taliyaa dadka se, laakiin iyada oo qeedhin in la niqo waxaa ku gadaaman khatar aada u weyn. Bakteriya lagu magacaabo salmonella oo halis badan ayay khatar ugu jiraan dadkaasi inay ka qaadaan. Bakteriyadaasi marka ay kugu habsato, ay ukunta ay kaa soo raacdo, saddex calaamadood oo waaweyn oo aad ku garanayso ayaynu muuqaalka insha Allah ku sheegaynaa. Ta koowaad waa shuban, in calooshu ay ku shubanto. Marka labaad, inaad isku aragto hungaaco. Marka saddexaad, inaad isku aragto inay calool xanuun saayid ah oo caloosha lagu majiirayo inaad isku aragto. Shubanka iyo calool majiirka iyo xumad saayidahoo lagu gelinayo guud ahaan jidhkaaga oo dhan, xumad ayaa markaas ayaad ku qaadaa dhigaysaa. Sidaas ayaad waxaad ku qaadaysaa bakteriyada. Khatar baad ugu jirtaa haddii aana calaamadahan markaad aragto. Haddaad ukuntaa qeydhinka aad cuntay, goobta caafimaad ee kuugu dhow waa inaad tagtaa si laguu daweeyo oo arrintan looga hortago. Haddii kale jidhkaagu khatar buu ku jiraa in markaa aad fuuqbaxdo iyo sidoo kale inay bakteriyadu ay kugu sii badato oo halis caafimaad oo aada u weyn iyo dhibaato aada u weyn aada develop garayso. Haddaba si xaaladan looga fogaado oo salmonella bakteriyada khatarta badan looga fogaado, maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa, ukunta saddex qaabunbaa loo isticmaalaa. Biyo aada u kulul inaad ku darsato oo shaah camal aad ka dhigato waa ta ugu sahlan taasi, ama waa ta qeydhinkeedu ugu dhow yahay, laakiin biyahaasi waa inay aada iyo aada u karkaraan oo markaa shaah ahaan aad u isticmaasho se, laakiin biyahaasi waa inay guud ahaan jeermiska, bakteriyada, wixii dhibaato ah ee ukuntaa ku jiray oo dhan laga dilaa. In caadi loo shiisho, loo karsado, iyo in ukunta lafteeda biyo lagu dhex kariyo, saddexdaa qaab ayaa looga faa'iidaystaa, iyo in suugo lagu darsado oo caadi marka aad u karsato ukunta. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.